Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, kusoo dhowaada xogihii ugu dambeeyey ee caalamka. Waa qaybtii afaraad barnaamijyadeennii maanta, waana habeen ay Arbaca soo gelayso, 7da bisha 8aad ee Agoosto 2024-ka. Barnaamijkan waxaan idinkula wadaagi doonaa tan iyo tobanteennii hore waxyaabaha ka soo kordhay Bariga Dhexe. Si gaar ahaaneedna waxaan idinkula wadaagi doonaa magacaabistii Yaxya Sinwaar oo barnaamijkeennii hore aan idinkula wadaagay maxaa ka soo kordhay, tallaabadii ugu horreysay ee uu qaaday Yaxya Sinwaar oo gilgishay Yahuudda, sida warbaahinta Israa'iil ay u falanqeynayaan ninkan soo magacaabistiisa. Saddex sababood ayaa la rumaysan yahay inay fariin u noqon doonto magacaabista Yaxya Sinwaar Israa'iil iyo adduunka. Qodobadaas iyo kuwo kale oo kookooban oo isla Yaxya Sinwaar ku saabsan ayaan barnaamijka idinkula wadaagi doonaa. Igu soo bir haddii aad igu cusub tahay, subscribe-tana ii saar. Horey haddii aad ila joogtana aad baad u mahadsan tahay. Muuqaalka aad daawanayso like-ta ha ka ilaabin. Sidii barnaamijyadeennii hore baan idinkula wadaagay, Yaxya Sinwaar waxaa loo doortay in uu bedelo Ismaaciil Haniya, taasoo micnaheedu yahay inuu noqon doono madaxa xafiiska siyaasadda ee dhaqdhaqaaqa iska caabinta ah ee Xamaas. Kulan ay yeesheen madaxda sare ee Xamaas iyo golaha shuurada ayaa waxaa si wada jir ah la isugu raacay in Yaxya Sinwaar xilkan loo dhiibo. Haddaba Usama Xamdaan nin la yidhaahdo oo isna ka tirsan hogaamiyayaasha sarsare ee Xamaas ayaa u waramay Aljaziira, wuxuuna yidhi go'aanka Xamaas ay qaateen wuxuu ahaa mid si duuduub ah ay u qaateen, micnaha qof hadal ka keenay in Yaxya Sinwaar loo doorto jagadan ee muxuu ahay ma jirto. Waxaana uu yidhi sababta ninkan loo doortay waa in tan iyo dhalinyaronimadiisii inuu ka shaqaynayay xoreynta Falastiin iyo sidii la isaga dulqaadi lahaa gumaystaha Israel. Inkasta oo ay jiraan rag badan oo dhalinyaronimadoodii kusoo qaatay sidii ay ula dagaalami lahaayeen Israa'iil, haddana Yaxya Sinwaar wuxuu ka qaatay kaalin firfircoon dhaqdhaqaaqa Xamaas, kooxaha hoostaga ama ka dagaalamayo gudaha Falastiin sidii loo as-aasi lahaa, sidii loo dhiirigelin lahaa, markastaahina sidii loo garab istaagi lahaa, wixii fikrad, talo iyo tusaale ahna loo siin lahaa. Haddaba aniga oo soo koobayo, saddex arrin ayay diraysaa ama saddex fariin ayay diraysaa soo magacaabidda Yaxya Sinwaar. Isla Usaama Xamdaan ayaa arrintan fasiraya. Wuxuu yidhi soo magacaabidda ninkan waa midda koowaade, waxa ay diraysaa fariin ah in dagaalka uu sii soconayo, waayo ninkan waa nin dagaal lagu bartay, waa nin Israa'iil ay aaminsan yihiin inuu yahay ninkii ka dambeeyey, maskaxdii iyo caqligii ka dambeeyey weerarkii 7dii Oktoobar. Nin markaa ka dambeeyey 7dii Oktoobar waxay dhacay oo ilaa iyo maanta dagaalka saameyntiisa uu socdo, haddii loo magacaabay hogaamiyihii Xamaas qeybta siyaasadda, micnaheedu waxa weeye dagaalka waa uu sii soconayaa. Weliba dagaalka markii hore Yaxya Sinwaar qeybta hoose ayuu hogaaminaye, hadda ilaa iyo heer caalami ayuu gaaray. Waayo Xamaas, Yaxya Sinwaar wuxuu ahaa hogaamiyaha Xamaas ee Gaza oo keliya. Hadda xafiiskii siyaasadda ayuu yimid, oo micnaheedu yahay Xamaasna wuu ku lug leeyahay, wixii dibaddana qeyb ayuu ka yahay, oo hadday tahay wadahadal, hadday tahay xiriir caalami ah, in dowlado badan muxuu ahay laga dhaadhico inay Xamaas taageeraan. Marka dagaalkan hadda waa uu sii ballaarto, caalami ayuu noqon doonaa. Markii hore haddii Ismaaciil Haniya iyo rag waxoogaa iska jilicsan hadday xilkaasi hayeen, hadda ninkan micnaha dagaalka dowlado badan oo markii hore ka cagajiidaya inay Xamaas taageeraan ayaa hadda taageeri doonaa. Waa fariinta koowaad. Fariinta labaad ay diraysa waxa weeye Xamaas iyada oo wajahayso caqabado badan, cid taageerayso oo micnaha micno leh aanay jirin, haddana waxay awood u yeelatay inay hogaamiyaal ay doortaan ama inay hogaamiye doortaan. Micnaha wax fudud ma aha arrintaas, iyadoo dagaal lagu jiro, taageero badan aadan haysanin, adduunkii kaasii jeestay.
Koox yar aad tihiin, aad magaalo ama dhul aad u yar aad ku go'doonsan tihiin, haddana hogaamiye intii la idinka dilay hogaamiye kale lasoo magacaabo, weliba muddo kooban oon 2 isbuuc ka badnayn, taasi waa fariin labaad oo ay Xamaas dirayaan. Fariinta saddexaad waxaa weeye in kala dambeyntii dhaqdhaqaaqa Xamaas iyo kooxaha kale ee Falastiin ka dagaalamayaba inaanay lumin, micnaha in kala dambeyn aan la weynin. Sidaasi daraadeed waa kii Nabiga, naxariisii nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, uu kula dardaarmay dadka: saddex qof haddii aad tihiin, mid ka mid ah hogaamiyaha idiin noqdo. Marka hogaamiyayaal la-aan oo weliba dagaal lagu jiro waxoogaa ma qurux badno. Sidaasi daraaddeed in Yaxya Sinwaar la doorto waxay fariinta saddexaad ee dirayso waxa weeye in la helo kala dambeyn, in la helo micnaha dad loo ogyahay inay yihiin hogaanka sare ee Xamaas ee laga amar qaadan doono ee loo noqon doono marka waxyaaba qaar ay jiraan, maadaama dagaal weli uu socdo, iyo sidoo kaleeto in halkeedii laga sii wado dagaalka oo Ismaaciil Haniya ayaa dhintee mise dagaalyahano kale ayaa geeriyoodee, dib u dhac inuusan imaanin. Si kale markaan u dhigo, saddexdaas fariin ayay diraysaa Yaxya Sinwaar soo magacaabistiisa ee caawa. Waa hagaag. Koley intaas Usaama Xamdaan ayaa yiri, waa hogaamiye ka tirsan Xamaas. Weli falanqeeyaasha ayaan war ka sugaynaa, gaar ahaan falanqeeyaasha militariga ah ee inta badan Aljaziira iyo warbaahinada kale ee caalamiga ah u waramo, sida ay u falanqeeyaan. Halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Dhinaca kale marka, warbaahintii Israa'iil afka kama aamusaan iyaga. Micnaha si markaan u fiiriyo waxay ku fiican yihiin aan dhihi karaa marka la laynayo, inkastoo Israa'iil ay bumbuuniyaan, laakiin haddana meeshay ka jilicsan yihiin, dhibaatada cidda wado, Xamaas inay xoogan yihiin, marmar qaar runta ayay ka hadlaan iyo waxa la gudboon Netanyahu, weliba dadka khabiirada ahoo inta badan warbaahinta Israa'iil u warama. Hadda marka dhowr warbaahin ayaan doonayaa siday oga hadleen inaan aad usoo kookoobo. Nin la yiraahdo Avi Issacharoff oo Bariga Dhexe uga faaloodo wargeyska Times of Israel la yiraahdo wuxuu yidhi soo magacaabista ama Xamaas waxay soo magacaabeen mid ka mid ah dadka ugu khatarta badan inuu Xamaas hogaamiyo ayay micnaha soo magacaabeen. Xusuusnow, sidaan horey usoo sheegayba, Israel waxay aaminsan tahay duufaanta Al Aqsa maskaxdii ka dambeysay inuu Yaxya Sinwaar ahaa. Marka wuxuu leeyahay ninkii ugu khatarta badnaa ayaa hadda kadib Xamaas hogaamin doonaa. Waa cabsi taas. Israel of Times of Israel weye. Wargeyska kale Macaarif isna wuxuu yidhi soo xulitaanka ama soo xulashada Sinwaar waxay micnaheedu uu yahay Xamaas inay wado dhoolatus. Waana run, Xamaas dhoolatusay wadaa. Dhoolatus micnaheedu maxaa weeye? In aad awooddaada banaanka soo dhigto. Xilliyada xorriyadda oo kale, dowladaha awoodda leh waxay soo bandhigaan awooddooda, dhoolatus ayay sameeyaan, ciidamaday haystaan, awoodooda militariga, saadka military iyo wixii la mid ah. Marka magacaabistan waa dhoolatus oo ah fiiri, annaga waan jirnaa, weli waan idinla dagaalamaynaa, meel aan idinka ahnay ma lahan. Waa wargeyska Macaarif. Wargeyska kale ama warbaahinta kale ee Kan la yiraahdo iyadana waxay leedahay soo xulitaanka Yaxya Sinwaar waxay banaanka soo dhigaysaa Xamaas in weli ay adag yihiin, strong Ingiriiska. Warbaahinta marka qaarkood ama intooda ugu waaweyn sidaas ayay u falanqeeyeen. Waa un hordhaca, falanqeyn dambena waan sugi doonaa. Laakiin dhinaca kale marka, wasiirka arrimaha dibadda ee Israel, Israel Katz ninka la yiraahdo, wuxuu yidhi soo magacaabidda Yaxya Sinwaar oo ah inuu Xamaas hogaamiyo waxay inoo horseedaysaa sabab kale oo aan dagaalka u sii wadno si aan kooxdan u ciribtirno, sidoo kaleetana aan ka saarno maskaxda iyo fikirka caalamka. Micnaha inaan la fikirinba, micnaha inaan la xasuusaninba ama xusuusta caalamka inaan ka saarno weeye Xamaas ama adduunka. Dhinaca kaleeto in Falanqeeyo kale oo la yidhaahdo Yoni Ben Menchem oo isna falanqeeyo arrimaha Bariga Dhexe wuxuu leeyahay soo xulitaanka Yaxya Sinwaar waxay faa'iido u tahay Iiraan. Warar waxaa jirtay oo soo baxay, inkastoo aan hubin saaxiibayaal, laakiin wariyaal qaar ay qorayeen oo markaan raadiyena aan waayey oo ilaa hadda aan arkin, in Iiraan ay ahayd kooxdii gadaal ka riixaysay in Yaxya Sinwaar loo doorto hogaamiyaasha Xamaas, oo waxay diidaneyd hogaamiyaal kale oo aad loogu saadaalinayay inay Xamaas hogaamiyaan ama ay bedelaan Yaxya Sinwaar inaysan noqonin oo Yaxya Sinwaar la siiyo. Marka falanqeeyahan Yoni la yiraahdo wuxuu leeyahay guul Iiraan usoo hoyatay wey. Marka guusha qaabkii ugu soo hoyatay iyo falanqeyn kama bixinin ama ma sii faahfaahinin. Saaxiibayaal, warbaahinta Israa'iil iyaguna sidaas ayay u falanqeeyeen Yaxya Sinwaar waa magacaabistii ugu horreysay, yacni markii la magacaabay isagoon wax tillaabo ah qaadan, isagoo shaqadiisa si rasmi ah ula wareegin, ayaa waxay leeyihiin yani wuu gilgilay. Si kale markaan u dhigo, ciwaankan idinkugu soo qori doonaa, yani tillaabadii ugu horreysay oo Yaxya Sinwaar uu ku gilgilay Israa'iil weye, isagoon wax tillaabo ah qaadan. Magacaabistiisa keliya ayaa waxaan oo dhan ay kasoo burqanayaan falanqeeyaasha iyo warbaahinta Israa'iil. Kooxda ama ururka ay ku mideysan yihiin dadka eheladooda ay ka maqan yihiin ama maxaabiista ah oo ay Xamaas gacanta ku hayeen waxay yidhahdeen ninkan in la magacaabo waxay ka dhigan tahay ninkan inuu nool yahay. Micnaha waxay banaanka soo dhigaysaa ninkan inuu nool yahay. Ninkanna haddii wuu iska caddaa ama way iska caddeedba inuu noolaa. Falanqeeyaal qaar waxay leeyihiin oo ishaydu ay qabanaysay warbixinadooda aan akhrinayay, Yaxya Sinwaar soo magacaabistiisa waxay ka dhigan tahay in mid haddaad naga dishaan mid ka awood badan ayaan keenaynaa. Micnaha haddii la fiiriyo hadda Ismaaciil Haniya, Yaxya Sinwaar dad isku dhow ma aha. Micnaha Ismaaciil, Allah u naxariista, isagaba nin adagu ahaa oo qoyskiisa lixdamiye laga dilay ama 60 qoyskiisa ah laga dilay, laakiin ninkan ayaa aad iyo aad uga awood badan, firfircooni haddii la dhaho, maskaxdii ka dambeysay iyo arrimahaasi oo dhan. Saaxiibayaal, intaas ayaan qaybtan kusoo afmeeraya. Intaan ku kulmi doonno barnaamijkan kiisa xiga, nabadii. Waxaan u rajaynaynaa Ismaaciil aan rahde Yaxya Sinwaar inuu Allah subxaanahu watacaala kula garab galo xilkaas loo magacaabay, inuu Allah subxaanahu watacaala ka weeciyo indhaha cadowga iyo Yuhuudda, in micnaha qiiq baxay oo kale inuu Ilaahay ka dhigo. Qiiq baxaad garanaysaan, yacni nin la qaban waaye inuu Ilaahay subxaanahu watacaala ka dhigo, uuna ka indha saaro Yuhuuddaas ama uu ka indha saaro. Saaxiibayaal, aanu duceyno. Nabadi.